Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa inaan meelo ka yar hadlo ninkan odayga ahay ina Jabuutaawi oo dhaadhowd hadda iyo daraad bay hadmanaya ayaan malaya bisha saddexdeedii oo sakaraad ba ahaayo yahay dareeshin ku dhacay oo iska gignaa, iyo bal hadda Xasan Sheekh oo isagana ay naftu qaarka hore un kaga jirto, waxna aanay ka maqnayno, isagana waxaan lahayn horrooray. Ina Jabuutaawi waa hadlay dhowr jeer horena soo fadhiistay, laakiin wuxuu la soo fadhiistaa markuu hadlayo isagoo wax mar walba kala qaybinayo, dee reerkeedii isagu gaarba ula baxay, haddana intii kale reer Sheekh Isxaaqoo buu ka bilaabay isagoo diidan Somaliland. Marka hore Somaliland ina Jabuutaawi waxaad moodaysaa inay adiga kugu tahay Somaliland, kuguma ahayn. Haddaad islahaydeen Somaliland ka hadhi mayso, magaceeda iyo muuqeeduba u ba'aya, kuguma ahayn. Danta adigaa ku qabay Somaliland ma ahayn, Somaliland kuma ahayn Laascaanood iyo ina Jabuutaawi Somaliland kuma ahayn. Ee wataa kaa hadhay, idinka waa idinla ahayd, laakiin idinka Somaliland idinkuma ahayn. Markaad meesha ka baxdeen, ka dagaalanteen, dhan joogsatay bay ka macaanaatay maanta oo munaafaqadii iyo deetna cadaawaddiina ka yaraatay. Marka run loo hadlayo, 33-ka sannoodna maydaan aaminsanayn calanka Somaliland. Waa googoyn jirteen ilaa ina Cigaal. Markaad googoysaanna ku kale intoo la keenaa lacag laydinku dari jiro, had kan kusoo dhalay jiro, saasaa ku joogteen. Mar walba lacagtaasaa ku guran jirteen, manaydaan xishoonis, manaydaan qaban jirin. 33-ka sannoodba saasaa haydeen. Markaa Somaliland ina Jabuuti hadaa tahay iyo deetna garaadada meesha fadhiya idinkuma ahayn idinka Somaliland wataa idinka hadhay. Haddaad islahaydeen waa idiin burburaysaa, waana ku huranta adigaa u baahan khayraadkeediiyo deetana wixii aad ka dagaalamaysayna uu soo baxaya oona hirgelaya. Intaa ka dagaalamaysay haddaad ina Jabuutaawi iyo reer Laascaanoodtiin waxaa ka dagaalanteen jiritaanka Somaliland. Saldhiggii yaraa ee Maraykanku keeniyey ayaa ka dagaal gasheen iyo dhoolatuskii la yidhi dhowr dowladood baa isugu imanayo Maraykankaa qabanaya, intaasaa ka dagaalanteen. Intaa waxay haddaa ka dagaalanteena dhalinyar fara badan baa nalaga laayo, naga dhimatay oo mujaahidiin iyo deetana xasuuq iyo xabaal wadareedaanu samaynay baa tidhaaheen. Idinkaa isu qaba wixii idinka dhintay dhalinyarta waxaa ku jisheenba gebigiina wuxuu ahaa oo niman idinku guureen G21 oo Nairobi ka soo hadlayo soo fadhiya, waxay idinku Faarax Macalin iyo kowka iyo waxay idinku hogaamiyey idinku dileen idinkaga dhimatay saldhig dhoolatus ayaa dalkii iyo dalkii iyo magaaladii iyo dadka iyo dhalinyarta waxaa ku jisheen dhoolatus yaroo Maraykanka ku qabanaya Berbera ayaad ka dagaalanteen inaadaan cidhib lahayn oo nidaam macna qaar khayr leh oo horumar iyo dadna cidina ay ka faas iyaguna faa'iidaya aan ahayn. Gaarra uma faa'iidaysaan, cidina idinka faa'iid, ciddaa ku darsataan idinkama faa'iidayso. Waa daalinimo iyo bahalnimo waxay kula dhex jirtaan. Ma jeertan baa sheegay, wuxuu yidhi xabagtii hadday dhulbaateen, xabagtii laga guran jiray tan iyo hoobtii duuda laga guran jiray geela dhexdiisa, taasaanu ku heshiin weynay buuri, oo qaab alyaala qaabaan ula guranno aynu deetana geedka hoobta ku tala aynu qaybsanno, taanu u maaran weynay taas ahayd buu yidhi. Ma jeerteen baa yidhi, waana sidii waanu la aragnay marka kolkii hore odhaha baanu moodinay hadal. Waa nimankiina dalkii dhammaa magaaladii dhisnayd ee wax lagu baranaya, leerku baxaye, biyuhu baxayeen, ee deetana waxbarashada iyo deetana horumarkuu ka soconayay, waa nimankiina iyo dadkii ku qaxiye ku burburiyey. Dhoolatus yaroo deetana waxa laga samaynaya Maraykan baa wato Berbera laga samaynaya ku burburiyey intaasoo dhalinyaro deetana ku baabiye ku halaagay baa tiina ku dagaal galay. 6 maalmood markuu socdayna taa ku dagaalanteenna oo deetana weliba lacag ku guranayseenna oo dhalinyartaasi aanu damqasho iyo laxjecla midna idinka hayn. 6 maalmood markuu socday baa ereygiina wuxuu ahaa idinka soo baxaaba waynu ku guulaysanoo idimu muuqan dadka dhimanaya ee garyamalaata ku laynaysaan ee labada dhan baa ka dilaysaan. Kor baa deetana eegaysano, Berbera eegaysano, waxaad taagnaydeen dhoolatusku durbaynu ku guulaysanay idinkee CBB diinu saxaaraanta Farmaajo uu koriyey waxa weeyaan waynu ku guulaysanoo Kenya loo wareejiyey. Wuxuu ahaaba dhoolatus waxaa ka dagaalamaysay ayaad maanta leedahay dad baa naga dhintay, waxaad ku laysay kaaga dhinteen dee dhoolatus inaad ku guulaysatay waad wareejiso Kenyaad geysay. Maxaa kuu kordhay? Maxaa nagaga yaraaday? Waxaa kaloo maqlaya ereyadaad kaa soo baxaya adiga oo macna hydration oo deetana gigan oo angego dee malaa intaad naga maqneed lagu helo laba arrimood ba midkood ina ama wad cabsanay kow ama macna dhaartii baa deetana kaa soo ifbaxday Laascaanood iyo deetana iimaanlaantii meesha la jooga kaa soo ifbaxday. Labadaa adigoo ka xumbaynayo cadceedan dadkaba haynin ina Jabuutaa waay kuwaasoo sawirka kolley aad waad nala aragto dib baad u eegi kaagiye adigoo qaraxahoo gigan oo falaaga oo labadaana ka xumbaynaya indhahana isku hariyo cadceedaan jirin adiga indhaha lagaa saaray ayaa waxaad la soo fadhiisataa Raashaakh Isxaaqow dhowr jeer noocan kasaa tidhahaa Raashaakh Isxaaqow hee goormaad ciil baxaysaa? Ma uurka hooyadiin baa laydinku dili jiray?
Nacaybshuhu yaanu idinla fogaanin. Ee kolka hore nacaybshaha haddii uu nahayo ka kugu jira iyo noocaatay haddii aanu nahay ee idinku jira adiga iyo ina Gara Ismaaciil, nacaybshaha idinku jira iyo colaadda iyo naca idinku jira iyo xaqdiga idinku jira haddii uu nagu jiro, oo taasi ay marag caddaan iyo madoobow iyo Soomaaliya marag ka tahay. Reer Shaqsaaq mar buu qooqnaa, markuu qooqnaana uu guulaystay. Hadduu colaadda iyo nacaybshaha nagu jira kugu jiraa nagu jiro, yaa nacaybshaha idinla fogaanin iyo dadna iyo idinla fogaanin aad leedahay, kolkaasaanu cagta ku marna cagta aakhiraan ku diraa. Maanta Laascaanoodna kumayna wada hadleen Saaxdheerra walahi aad ka hadashay. Kolkaasaanu ilaa Garbahaari albaabada intaanu soo goosanay iyo daaqadahaba shan inan ninkii haysta isagoo taagan saddex hortiisa intaanu ku dila aakhira u diri lahayn. Annaga way nagu dhici jirtay. Idinka dhaqan aad leedihi waa idinka taasi annaga nagama suurowdi oo noo cuntaba weydi, laakiin waanu karayni ilaa intaanu Garbahaari istaagno inaanu ninkii shan inan haysta saddex isagoo taagan hortiisa shan ku dhufano ku helno waanu karayni. Nimkaa dumarkaad korisaan iyo carruurtaad korisaan waxaad ahayn iska dhigaysaan xiniyaadda noqotana kuwa iyaguma markaa shaqaynayay. Markiina waad fadhiisatay si ayda dabadaad lusheen waa isdhiibteen. Dee inaad dagaalka sii wada ahayd ood kolkaa dagaalanto markaasuu isaa qooqnaa. Maanta waxba ma arkayna annagu dagaalka Laascaanood halkan Tukaraq iminkana xakamaa lagaga hayo wadarkiisa 8 biloodba xakama lagu hayay. Ragga maanta gacantaada ku jira garya magalaanta ku galay waxay ahayd raggii haddii xakamaa laga qaado cagtaydi mari lahaaba ahayd. Waa raggaa kolkaad rubci nabadiinu soo tuurtuuraan ay inta ka soo gashaan odhan jirtaan dumar iyo carruur baa nalaga xasuuqaya toona dibadda ma socon. Waa raggii xakamaa lagaaga hayay. Marka ciilka iyo cadhada adiga kuna dhashay kuna dhalay, hadduu nahayo annaga ciil iyo cadha caybshahayda haya hadduu nahayo, dee markaasaanu kaa soo gu'i lahayna. Maanta mayna wada hadalleen ma yihi annagu taa asal uma lihin, laakiin idinka asal u leh oona waxbayda xidhin. Ciilka iyo cadhadu waxay haysaa iyo nacaybshuhu ragga maxaabiista gowracaya Laascaanoodoo tuule ah ayaad garaadkiinnii, sheekhiinnii, isimkiinnii, afhayeenkiinnii iyo maalqabeenkiinniba idinkoo joogoo tuulo tahay ayaa raggii aa qabqabateena maanta maxaabiis tahay iyadoo tuulo ah aad deetana ka soo ursan iyo caba deetana tidhaha reer Laascaanood iyo caba Dhulbahante ayaad intii cabaysa bilaa akhlaaqda inta soo ururseen ayaa deetana habeenku gobolku markuu dhaco aad u fasaxdeen intaa idinkoo ku jooga maxaabiistii habeenba intay doonaan inay kala soo baxaan. Hool baa noo soo sawirteen, waana idiin taallaa taasi tooloo kala tegayana maaha, waa lagu xisaabtami hadday idinka idinla tahay hawl yaraan. Ayaa noo soo sawirteen maxaabiistii iyo dhallinyartii maanta xakama laydinkaga hayey oo aad ku fasaxdeen deetana niman deetana si xun ay u koriseen oo kuna dhasheen deetana kolka hore ku calool galay dhuljiifkii haddana fadhatadii lagu koriyey oo maanta si xaqlaaq xun ay u koriseen nacaybshayo dulinimo ay ku koriseen ayaa intaad ku fasaxdeen Laascaanood gudaheeda intaad dhallinyartiisu annagoo annaba qaar idinka hayna oo xildhibaana idinka hayna ayaad intaad ku fasaxdeen ayaa deetana inamada yarar intaad fasaxdeen xintaa doontaan kala soo baxa maxaabiistii oo Laascaanood gudaheeda wada joogtaan ayaa intaa ina Garaa Ismaaciil isagu hogaaminu koow ka yahay dagaalka ninka rideen uu yahay gala dagaalku kelmadun buu leeyahay. Ninka dagaalka rideen nacaybshuu ku rideyna waa ina Garaa Ismaaciil ninka isugu yeedhay gurigiisa lagu qabtay shirka guddoominayay soona saarayna sa wax u dhacaan waa isaga keliya. Gala dagaalku wuxuu dheeriyo gala dagaalka kelmaddaas ugu dheeriya, laakiin ninka ciilka iyo cadhadu haysan nacaybshuhu waa ina Garaa Ismaaciil iyo ina Jibuutaawo adiga oo maanta Hargeysa kole gidaar walba koley baa ku yaala lacagta aad ka guraysa dheemataad ka guraysa maanta ma haysid, waad qarsanaysaa. Taad halkaa ka gurtayna inay ku qaban doonto wuxuu wejigu kula angegay dadna la haydareeshka la qaatay dadna la qaata la xanuunsata siloonka la qabtay isla bedeshay eed ku dawaqdeed ku waalatay maanta kaaga muuqatay waalidu miir qabkaamu muuqane waa lacagtii halkaa aad ka guraysa waad kala hortimid haddana kula dagaalantay meeshii yar dadka aad ka helisay iyo dheeftaad ka qaaday. Dhalinyar baa soo ururseen maxaabiist baa ka fasaxaysaan idinkoo wada jooga intaad doontaan kala soo baxaa lala soo baxay. Hool baa noo soo sawirtaan oo miidiya soo geliseen. Inamada yara dhalinyartii wax la soo sameeyey shaadharkii bay la iska saaray. Shaadhkii markii la iska saarayna surwaaladiina waa lala baxay, kabihiina waa la iska bixiyey. Waxaa la tegey dawaaradoo maray dheer la jeexo dhiskooga ayaa deetana intoo lasoo qaaday madaxa saa la iskuga xidhay. Waxa lasoo qoryihiina waxa lagu tiiriyey hoolka gidaarkaasaa lagu tiiriyey. In calyaala inta maxaabiista meesha taallo go'asaa looga rogayey ee shanna xagga shishe ka taagnada ku marag ka tiin ee noo soo sawirteen midna xagga soo go'asaa looga qaadiya wada garab daadsana saloolka hayda xabad laguma dhufan inta waa la gowracay intaasba waa la wada gowracay inta loo wada figeeyey ayaa intaba la wada gowracay qoryahana halkaasaa ku tiiriyey. Shaarkaa loola baxay, surwaalkii baa loo xidhnaa, kabahana waa loola baxay, qoryihiina gidaarkaa lagu tiiriyo inta midi baa la mariyo oo la gowracay. Dee ninka ciilka qabaa ee kolkii horena ku dhashay isaguna ku dhalay ee nacaybshuhu qabaa ee garaad hadduu yahay, isam hadduu yahay, sheekh hadduu yahayba waa ragga tuulaha intaa maxaabiista waxaa ka sameeyey. Ninka maxaabiista waxaa ku sameeyey ninka ciilka qaba ninkaasi kolka horena saa xun u dhashay waa ninkaa.
Waxaad nagu soo celcelisaan markaa war walba waa Soomaali diid. Soomaalina shaqo kuma lihidin, wax la arkana ma yidin, magacana in laydinka guuray ayaa istaashaa, cid walba idinka dhowda. Dadka maanta aflagaadeynaysa gaalada ku sheegaysaana hadday diini xidhi wada waxa xidha damiir, laakiin ma lihidin damiir, macuna idinku badan yahay. Markaa taa inaad noo nusbayso ma ahayn. Haddaanu ciil qabno ama aanu shilanaysa inay yeelaysaa, maalinta baanu kaa soo gu'i lahayn oo inaan ku wada hadasheen. Wallahi Laascaanood baa sheegay Saax Dheer inaan ku wada hadaleen maanta oo dib lagu arkeen. Shar ninkii haysta inaan dhulku dhufan lahay. 2 sannadood buu dagaalku ayar deetana ka dagaal labada inuu dagaal ku jiray, uu dadka badhna Jabuuti galo, badhna Kenya galo, ninkii shan haystaba saddex hortiisa inaan ku diliyo taasaa ahayd. Dee ma taasaa ku hagaagi lahayd? Waayo gunta taasaa deeqda. Gobonimo haddaad leesaa uma dhaqanteen. Haddana tibaad la soo fadhiisanaysaa intaad soo socotoo soo kabato adoo xoorinaya reesha qasaxaaqow. Goor baad ciil baxaysaan? Ma uurka hooyadin baa laydinku dili jiray? Nacaybshu yaan idinla fogaan. Aday ku damqaysaa horumarka maanta ay gaadhay baad meelaad u martaa lahaday iyo meelaad ka mudaharaato ayaad leedahay. Intaad ka maqnayd waxaad meelaad ka mudaharaataan oo ku damqaysa horumarka maanta ay gaadhay caalamka isugu yimid iyo Somaliland aad moodaysay inay ku dhutinay doonto iyo Somaliland aad moodaysa magaceeda inaad xambaarsanayd. Maad xambaarsanay? Annagaa sidnaa. Ha ma ihid, kuma saara adiga magaca Somaliland hadday noqota annaga xambaarsan way ku dhutin lahayd. Wataa waxa la xagsa dhimay ma jiro. Wataa Berbere la isugu yimid maanta waxa ku damqday. Haddana maanta deetana saa Xasan Shah waxa ku damqday maanta halkaa deetana saldhigga meesha laga bixiyey, deetana laga bixiyey horumarka iyo 120-ka milyan meeshaasoo Xasan uu barooranayo iyo aqoonsigaasi daba yaalla. Intaasaa ku damqday meel aad martaa laasaad badda waa inaga dhaxaysaa, xukunka intiina ha dhaafina. Soo adiga haysta intaad sheeganaysay magaca Daarood oo dhan ka soo qaado intaad ku dagaalamaysa, soo adiga haysta. Maxaa kaa galay intaad? Maxaa kaa galay? Halkeen wadalanahay naga dhaxaysa badeed lahayd. Kulasad haddana soo sawirtoo tiri kalluunkaa i daba yaalla waxa weeyaan Garacad baa laga keeno, 1500 kilomitir baa laga keenay. Dee kaa waa lagaa iibiyey magacaa iyo kanaadaa lahaa, ka Berbere laga guranaya adigaa lahaa, kaana ma jeerteen baa kaa iibiyo kaa fariisan yahay. Suuq buu samaystay, koontiinarku daba yaalla kaa iibiyey. Miyuu ku siiyey 1500? Marka lagu siiyey jabnaan maha wuxuu kugu soo galay overprice buu kugu soo galay. Kan adigaa lahaayo guranayay. Intaa shaarka ula baxda haddaad dabaal guranayso, adaa halkaa doonta kaga dhacayo ka soo qaadanaya isagoo bilaasha. Laakiin halkaa qabyaalad iyo xiqdi iyo xumaan baa halkaa kula martay. 1500 ee uu soo socdayna dee aadu melhida waa laga iibiyey. Ma jeerteensanoo kaa keliya badanoo kaana xinin roon ayaa wuxuu samaystay suuqaa ballaadhan buu wuxuu samaystay. Deetana dee kalluunkiisa Saaxdheer isagaa keenay, Buuhoodle isagaa keenay, isagaa maraaga keenaya, Gooja Cadde isagaa keenaya, wuuna salaxday. Soo saylad mahid la samaystay miyaad jirtaa? Xaggeed xisaabsan tahay? Xaggeed fooda ku haysaa? Kalluunka maadaale ku daba yaale 1500 kilomitir soo socday soo lagaama iibinin kanaad lahayd. Laakiin xiqdi iyo qabyaalad ku jirdishay oo tan iyo cidhib kugu dhan ayaa kaa kaxaysay, ayaa kaa kaxay. Waxaad qarsanaysaan ciiddaas ka badan adigana garaas macad maanta qarsanaysaan ayaa ciiddaa ka fara badan oo qarsanaysaa. Gidaar walba koley baa ku yaalo, Ilaahay mahdi baa taagni. Wejigaaguna kan mu ahayn dhaartu ay beddeshay. Marka waxaa meesha taalloon la odhan lahaa arrimaha caynkaasoo kalaa waxaanan annagu aanan geyn dee ayaynaan is odhan ma geyna annagu waxaa ma geyno. Ninka ciilka qabaa iyo nacaybshuhu waa ninkaa maxaabiista gowracaya. Halkan inooga buuxaan maxaabiistii. Miyaad weliga ayaa deetana aragtay maxbuus inay Jabuutaawow dagaalku markuu Laascaanood ka dhacay ninkii uu deetana u horreeyey aad disheen, deetana ciidanka qaranka ay ka disheen, 7 maalmood baad madaxiisa kurka intaa goosanteen, timahaysoo dumarkuna ka daba mashxaradayeen. Idina 7 maalmood baad la wareegaysaan madaxa ood lahaydeen cadow baanu dilay, la meerisanaysa. Kiin ku sokeeyana maaha, ku muslimnimana maaha, ku deetana Soomaaliyeedna maaha. Haddana waynu isdili doortaa, waanaynu isdili jirnay. Annagu saa uma dagaalano, xunay gunnimada uma dagaalano. Laakiin marka ay ka tegi weyda waxaan malaynayaa horta dee mar ahaan waa la is arki doonaa saad imanka cidi ka muuqata, waa la is arki doonaa. Laakiin markuu Isaaqu qooqnaa markaasuu ayuu hadduu cid deetana necab iyo nacaybsho ku jiro ama aanu isqabanayn oonu damiir lahayn, markaasuu tiyo waxaad aragtay lagu sameeyey oo dalka laga kiciyey. Maatida iyadu waxay ku maqlay quxunt waa Ramas iyo Abakor iyo Daroor iyo Harsaq, intaasay daadsanay. Raggunbaha waxa meesha naga soo galay jabhad. Waxaan doonaan samayn karin waxay nama saarayn, annagaa isa saaray. Dadka intaasoo dhibaataa geystay magaaladeeda saad aragtay karta. Iminkaad haddana waxaad doonaysaan inaad Laascaanood gebigiina faqashtiin raariixa suuqa geystay koow baad ka ahayd inaad Jabuutaago. Annagu Maraxaan isbaana arag. Siyaad Barno laba jeeroo kala yimid waqooyi, wuxuu fadhihi jiray Villa Soomaaliya. Idinka iyo Ogaadeen bahayd iyo Majeerteen cidda cidlada dhigtay maanta ee maanta isku kaayo jebisay ee maanta naqaniisiisay ee tidhi reerkaasuma soo taagtaagana meeshaanu ka saarinayo, weligaaba meesha waad fadhiyaysaan waaye ku kiciya haddaa karaysaan. Cidda tidhahda cidda xasuuqa geysatay, fadhatada geysatay, dhulkana burburisay, Hargeysana waad aragtay sawirkeeda waa lagu hayaa.
Kolkaad halkaan maqlay genocide baanu qorray, ma idinka shaqaynaysaa? Sawirka halkaad joogtaanba kii Hargeysa yaalla. Macna Yuhuuddana idinkaa ka xumaa, inaa ka xumaydeen Qase inta bilowdu ka socda dagaalku waad arkaysaa. Inta duulimaada habeenkii lagu sameynaya cerya dhulba waa daaru kaara jiidho sekada dhanoo kaara yaalo dhex 1500 oo kaare ayaa dhex taagan. Cirkii iyo dhulba waa laga duqaynaya, 1500 oo duulimaad baa habeenkii lagu samaynaya, welina wataa dhisan kolka lagugu qabto. Inaad ka xumaydeen Hargeysi 28 maalmood bay ku duntay oon guri ka taagnin, shantaanu ku dhicin jeer, wuxuu ku dhacay saddex jeer ama laba jeer buu ku dhacay. 28-kaa jeer baa ninka dhaha 30 may gaadhay, been buu sheegaya. Dadkaasaa haydeen dadkiina genocide-ka iyo xasuuqa caynkaasa ka geysaa Laascanood caynkeedoo dhex xaragoonayso oo cadarkaas ku shubtaan halkaa nooga oray ayaad tuugna tihiin, haddana dulli tihiin, ayaad genocide baan qorro, deetana xasuuq baa laga geysaa Laascanood oo doonaysaan tii waxa ku baabiisaan. Halkaa tagtaba kii Hargeysaa ku yaalla. Caalamka oo dhanna waxa deetana noo qoran, deetana aad arkayso hadday United Nations tahay, Qaramada Midoobay hadday tahay iyo UN hadday tahay, waxa la soo saaray oo lagu yidhi 50-kii toddobaadkiiba 50,000 baa la dili jiray oo ku dhiman jiray Hargeysa iyo Burco ku dhiman jiray. Caalamka aad ka sheekaynaysaana waa dadkii meesha naga saaray lixdaa deetana xeryo qaxoontiga nagu haynayay. Soomaaliba deetana waa la isdilay, yaa ceryo dhul baa laga duqeeyey, Soomaaliya diyaarada ku kacday. Reerka gacanta la isku qabsaday laga saaray sida u dhan tahayba ee deetana dibadda loo soo la isugu tegey ee reer keliyo ka daayelihi aanu ka soo bixin. Waa reerkee maanta waa wada socotaan. Kaan adiga gacanta kula jecel calooshu kaala socdaa oo waxa wixiisi baa weli tihiin. Markaa xabaal wadareed baa meel jirta iyo xasuuq baa genocide baa laga geystay Laascanood iyo deetana kantee markaa shubaysaan kii Hargeysa ku hor yaalla waa soo qaadaysaan magaalada idinka duntay. Taana idinkaa ka fogaa wataa taagan. Yuhuuddana idinkaa uga xumaa. Hargeysa waxaa helay baa ayaa ka xumaa, waxaa Qase helay kuwa tan helay baa ka xumaa, ka xaaraansanaa. 28 bay ku duntay. Markaa taa ma geyna annagu waxaa ka sheekaynaysaan. Ayna Jabuuti ma geyno. Somaliland adaa u baahan, hoosteedana waad ku soo dhici doontaa. Adiga iska daa in Xasan Sheekh baa hoosteeda iman doona. Nin madowna waxaa lagala hadli doonaa Berbera iyo Hargeysa ayaa lagala hadli doonaa nin madowba. Iska dhaaf Soomaali, ha iska dhaaf. Markaa waxaa naga ilaalinaysaan reer ahaan nooga ilaalinayseen, ila waanu la socon dad kale nagu dhex dhimaan ka ilaalinayseen iyo dowladda keenaysa waa imanaysaa, annagaa keenayna. Isaaqoo dowladda ayaa soo baxaysa oo inta kaleba waa nala leedahay, laakiin idinka Isaaq waxaan u leeyahay idinka idiin tahayo keliya taad ku burburaysa waa Isaaqoo keliya, inta kalena gaar baa ula baxdaa. Maantana weli xalkii bay taagantay, waa Soomaali iyo reerkii bay taagantay. Taasina guusha wayna raacaysaa. Waxaad ka dagaalamaysaana waanu keenaynaa. Soomaalina iska dhaaf iyada, nin madow halka laga leeyahay hoosteedana waad iman doontaa haddayna Jabuuti u tahay, adoo kabna lulaya kabna laalaadiyana iman doontaa. Laakiin arrimaha barkood waa lagula xisaabtamaya, ku xisaabtan, ha u qaadanin, ha u qaadanina. Marka taa iyada intaas ka baxay. Aniga waxay ila tahay inaad shaydaanka intaas ka naartaan, sidaasi ka dhow la timaadaan baa ka qurux badan. Oo idaan deetana Xasan Sheekh oo halkan ka hayay. Xasan Sheekh idima biilin karo, isba tiisii buu qaadi lahayo, waa mucuurtoon. Tiisii buu qaadi, waxa ma dheera. Halkana in laydinku biiliyaa doonaysaa, idima biilin karo. Markaa taad wax ku leedin hurantii waa tan inaad halkaa ka soo degtaan baa qurux badan saarantiin, waana ka soo degi doontaan, kolley waa ka soo degi doontaan. Tanna siyaalaha barkood yaan tartana ha karaama siigin, habaar lagu kari waa ha dhex yaaca inaad tan waxba lagama qaban karo. Inta annaga wax naga cantoobtaa Xasan Sheekh jeebka ugu shubmaysaan. Idinku wax isu dhiidhiiba. Markaa taa intaas kaga baxaya.